Kadib dib u celintii dowladda federaalka Soomaaliya, diyuuradihii soo daabulayay ciidamada ilaalada gaarka madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo la filayay in maanta ay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dib u dhac mar kale uu ku imaanayo wadahadaladii la filayay ama shirkii ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa joojisay laba diyaaradood oo kasoo kala baxayay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, kuwaasi oo qorshe u ahaa in magaalada Muqdisho ay keenaan ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya waxa ay Shabeelle u sheegeen in ay jebiyeen dhinacyada Puntland iyo Jubbaland habraacii loogu talagalay tirada ilaalada ee madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo midkiiba loo qoondeeyey 40 askari oo 10 ka mid ay yihiin dhar cad, waana qodob ay ku heshiiyeen guddiyada farsamo ee Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku shiray magaalada Muqdisho. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay in maamul kasta uu soo kaxaysay ciidan aada uga tiro badan tiradii loo qoondeeyey, taasi oo keentay in go'aankan ay soo saarta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ilo xogogaal ayaa Shabeelle u sheegay inuu jiro kala shaki soo kala dhexgalay mar kale madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in tani ay sii dheereyn karto xilligii la filayay inuu bilowdo shirka ay u madalsanaayeen dhinacyada Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa ka doodi lahaa in ay ka heshiiyaan arrimaha masiiriga ee khilaafka uu ka dhashay, sida doorashooyinka, arrimaha dastuurka iyo qodobada kale ee soo raaca. Waxaana suuragal ah baa la leeyahay in ay sii dheeraadaan arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhankooda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.